Waxaan halkan ku duubayaa hadal kooban oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa dalku ku jira xaalad adag oo ka dhalatay colaadaha iyo kana qaybsanaanta aan horey noo soo marin. Waxaa intaasi dheer sicir barar iyo dhaqaale xumo halkii ugu sarraysay gaadhay. Doorashada 13-ka Nofembar waxay fursad inoo siinaysaa inaynu kala dooranno in dalku halkaa ku sii socdo iyo inaynu dib ugu noqonno toobiyihii wadatashiga, waxwada lahaanshaha iyo sarraynta sharciga. Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu yahay hogaamiyaha maanta dadka midnimo ka dhex dhalin karaya, dalkana dib uga soo dabaali karaya nidaamkii aynu ku soo caanamaalay. Cabdiraxmaan waxaan aqaanay muddo badan oo kasoo bilaabanta markii uu deganaa dalka Finland. Horta marka hore Cabdiraxmaan waa nin qadiyadda Somaliland ay aada ugu dheer tahay, waa nin dulqaad leh, dad iskuwad leh, go'aan qaadashana leh. Wakhtigii muranku jiray ku saabsanaa doorashooyinku ee mudaharaadyadu Hargeysa ka dhacayeen, waxaan ka mid ahaa guddi ganacsato oo isu xilqaamay inay arrintaasi wax ka qabtaan. Waxaanu soo jeedinay in doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada la isku sidko, oo ah ta maanta la qaatay oo xalka qura ee runtii bannaanaa ahaa. Cabdiraxmaan ayaanu u tagnay berigaasi, markaasuunu ku nidhi, aanu ka dalbannay inuu joojiyo mudaharadii markaasuu bilow ahaa. Wuxuu qaatay go'aan adag oo xisbigiisa iyo taageerayaashiisu intooda badan ay ka soo horjeedeen, isagoo dadkiisa u turaya. Xataa markii dowladdii oo markii hore firadda nala qaadatay ay ka noqotay oo markii la joojiyey mudaharaadyadii, Cabdiraxmaan isagoo turaalo samaynaya ayuu arrintii ku sii adkaystay oo dib dambaysa mudaharaadii waddankii ugamay dhicin markuu arkay in dadkii mudaharaadaya xabad noola la dhacay. Beri dhoweyd waxaan aad uga dayriyey oo aan ka digay 380 bilyan oo shilin oo lasoo daabacayey oo aan caddeymaheeda hayey. Caddeymaheedu ay ka mid ahaayeen lacagtii loo diray shirkaddii soo daabacaysay. Lacagtaasi burbur dhaqaale ayay keento, weliba khaasatan aad u saamaysay dadka masaakiinta ah iyo saboolka. Dowladda way dafirtay oo dadka been cad ayaa loo sheegay. Anigana waxaa laygu soo eedeeyey oo la yidhi waxaa tahay nin waddanka cadow ku ah. Waxaa dacwad loo diray taliyaha ciidanka booliska iyo xeer ilaalinta. Qofka wax is yidhaahda toosi iyo ka wax xaqaa sheega, xukuumadda hadda jirtaa waxay u taqaanaa cadowga Somaliland. Waxaan ka mid ahay runtii dad badan oo reer Somaliland oo aan weligood xisbi iyo urur siyaasadeed midna gelin, laakiinse runtii maanta ka aamusi kari waaye waxa dalka ka socda oo u arkay inay waajib tahay in dadka lagu baraarujiyo xaqiiqada. Cabdiraxmaan wuxuu horkacayaa maanta dad ka ballaadhan xisbigiisa oo ay ku jiraan dad badan oo runtii aad uga warwarsan colaadaha hortale ee iminka la hurinayo iyo dhibaatooyinka socda. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo maanta doonaya Somaliland inay ku soo noqoto nidaamkii iyo tubtii aynu ku soo caanamaalay ee ahaa geedi socodkii nabadda, dhismihii dowladda iyo horumarka, ha u codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.